Dhallin iyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen. Allow dhow.
Aad iyo aad labadan beri aniga saaxiibkayga, my brother Elkana, waa wada soconaa.
Iska dabaarlaan.
Maalin wanaagsan, soo dhawaada. Jawiga waa saxan yahay. Hadda waxaa waaye xaafadda joognaa, haddaa soo baxnay, laakiin waxaan rabnaa inaan howlo badan soo qabano insha Allah maanta, oo ay ka mid tahay inaan corona test soo maro. Waxaa kaloo ka mid ah inaan la kulmo Mubaarak Haadi, oo insha Allah asagana qoraab boog ah, ustaad waa idin tusi doonaa asagana insha Allah. Muuqaalkeenana meeshaas kasii bilaaban doonaa, safarkeena ayaa inoo bilaaban doono.
Corona test
Heer Hargeysa waxaa idin leenahay soo dhawaada. Negative haddii la dhawaa, alxamdulilah.
Positive ara waa positive hadii la gawar.
Way ka war.
14 biri qodob.
Haddii laakiin positive la dhaho, Ilaahay manoo keene, waa dhibaato teeda wale. Ilaahay manoo sahla saakin.
Walaalkeen waxaa uu buxooyaa kolley, anaka uu xiisi doonaa.
Insha Allah.
Micnaa waqti kooban oo dalxiis ku maqan yahay, waqtigaas waa la dawaa.
Hargeysay ma nabad ba? Waa sheeko dheer.
Hargeysa ninkaa idin soo dirnay.
Exactly.
Waxaa dhahdiin bal aan aragna, koraa kala socon
Nala socda insha Allah, muuqaalkeenana meeshaas kusii socon doonaa. Aad baa idin salaam. Meesha waa isku furi daro nin meesha iskala. Aad iyo aad. Waxaan maraynaa corona test. Alaabta indhaha la iska gelinayay.
Waa gaalaysaa markuu jarjaray.
Aniga dantaada ka hadashay. Waa nin diisa ka hadlayo.
Saaxiibkay waxaan isleeyahay waa safar waaye, stress badanaa jiro, ma socon karo, marka wishkaas.
Waa u fududa isku yahay. Ilaahay
Yaa waa ku fududeyn saaxiibkaa. Mas jarjarada marka waa la ogaana yo jarjarada saara hadda waa ku daalin.
Let's go. Cameraman la daaleysaa.
Jarjarada saara waxaan ku tusinaa inuu xiiqo.
Hadda cameraman waxaa la fiiriyaa.
Cameraman mudaalaya.
Let's go.
Maanta mid kale joognaa, saaxiibkay safar ah, waan sii sagootinaynaa, soo noqoda dabada leenahay ugu salaam caraga u socotay.
Insha Allah. Kor maadana.
Ma waa joogtaa waa intaa kale lagu socodsiin kara, hor u soo soco, halkaas fadhiiso.
Susan, Cindy, how are you?
I'm fine, you?
Oh, mashallah, I'm fine.
Yes.
Yeah, welcome.
Yeah.
Yeah, evet.
Oturun.
Wow, oturmak I am.
Fadhiiso maxaa?
Exactly.
Sidaa wanaagseena.
And okay, wa.
Video açık bir şey değil mi?
Hadaarto
Bismillah.
Way ku dhamataa, waa soo bixi kartaa marka. Soo marka. Okay, taa soo ma?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, dhammaan asxaabta qaaliga aad baan idin salaamay soo dunida joogteen. Waxaa sharaf yahay inaan maanta la joogo dad madaxa, qoraa weyn Mubaarak Haadi iyo weliba Zawaaj oo aad taqaanaan, maasha Allah, oo dad badan hore usoo caawiyey, wax badan usoo qabtay, maasha Allah. Kolley halkan kuma soo koobi karno waxqabadkiisa. Waxaan rabnaa inaa wax yar idin soo bandhigo, maadaama anigana safar aan ahay, waqtigiina cariiri oo ahay, oo aan jeclaa inaan ka qayb qaato furitaanka xafladda buuggan oo ka dhaceyso September 4teeda Istanbul, inaan ka qayb qaato waan jeclaa, laakiin meesha ii suurtagelin. Si kastay ahaataba, waxaa kusoo dhaweynaa Mubaarak.
Aad baad u mahadsan tahay Yaxye, adigii Ustaad Axmed Zawaaj, aad baan idinku mahad celinayaa fursaddan aad siiseen. Sebtembar 4teeda insha Allah ku qabanaynaa buugga daafurkiisa Istanbul, laakiin waxaan jeclay maadaama uu safarka degdegaya aanu ka qayb geli karayn inaan buuggayga Garaadsintaada Guursan aan u hadiyeeyo Ustaad Yaxye.
Masha Allah.
Inaan buuggaan u seexay insha Allah. Marka buuggaan raba inaan u seexo.
Thank you very much. Masha Allah. Thank you very much. Aad u mahadsan tahay. Buugga magaciisa waxaa la yidhahda Garaadso Inta Aadan Guursanin.
Yani garaadso macnaha aan Soomaaliga inta badan aqaan. So garaadso maxay noqon kartaa?
Garaadso, aqoon yeelo. Dadka inta badan waxaan malaynaa caqli keliya. No, it's not caqli. Dadku caqli waa leeyihin, laakiin noloshan aad u socotid aqoonteeda sii yeelo inta aadan gelin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Kolley waxaa rajeyna dad badan inay furitaankaas kasoo qayb gali doonaan, oo weliba barnaamijyo kaleetan oo qorsheynaya isleeyahay ustaadka oo sii
Aad iyo aad. Ankara ayaan iman doonaa insha Allah. Hargeysa, Jigjiga, Jabuuti, Garowe, Laascaanood, Burco, Muqdisho, ilaa Yurub, ilaa North America, ilaa Australia, insha Allah, biidnillahi.
Maasha Allah. Waxaa kaleeto kusoo dhaweynaya walaalkeena Zawaaj oo isna haddana safar sii ah. Kolley aniga waa baxaya, isna waa baxaya. Waqti badan Istanbul waa wada joognay, saasay tahay haddana mashquulkii xoogaa waxaa dareemaynaa in waqtiga oo cariiri nagu noqday. Anyway, waxaa hadda waqtiga ugu dambeyn waxaa qornayd in maanta aan wada kulanno.
Maasha Allah, si fiican.
Way qornay soo maa?
Aad iyo aad.
Marar badan waa is aragnay, waa iska hor imaanay, waa wada fadhiisanay, laakiin maysan qornayn.
Istanbul, Istanbul isma soo qaban karo.
Exactly. Marka Zawaaj, soo dhow.
Waa dhowahay. Maanta oo ku faraxsanahay inaan kasoo muuqanayno kanalka walaalkeen youtuberka weyn Yaxya Hunter.
Masha Allah.
Waxaa kaloo ku faraxsanahay maanta in garabkeena oo fadhiyo Ustaad Mubaarak Haadi oo 4ta Sebtembar ku qabanaya magaalada Istanbul bandhig oo u sameynayo buuggiisa Garaadsa Intaada Guursan. Sidaa ogsantihiin, buuggaas wuxuu xal u noqon doonaa dhibaatada ka taagan arrimaha qoyska. Dad badan guur ayay sameeyaan, haddana guurkooda ma raago. Dad badan waxay rabaan inay helaan qof ku habboon ama lamaano ku habboon oo sax ah, haddana ma yaqaanaan tilmaamihii iyo qaabkii ay ku dooran lahaayeen qofka dhabta ay noloshooda ku habboon. Marka buuggan waxaa aaminsanahay aniga aragtideyda inuu noqon doono buuggii qarniga, kaas oo sabab u noqon doono qoysas fara badan oo dhexdooda mashaakilo iyo culays ay ka taagnaayeen, marka uu gaaro oo gurigooda u galo ay akhriyaan in Ay ka qaadan doonaan aragti iyo garaad maajuurna ay sii noqon doonaan.
Inay xaliyaan.
Marka 100% waxaa rajeynaya reer Istanbul in aad kasoo qayb gashaan bandhiga buugga Garaadsi Intaad Guursanin. Reer Muqdishona ustaadka wuu soo gaari doonaa, Hargeysana hadda Yaxyaa nooga sii hormarayo, ustaadkana wuu ku socoyaa insha Allah, way imaanaa isagan.
Exactly, maasha Allah. Waa mahadsan adinkana waqtigiina qurux badan sida muuqaalka u daawateen. La socda muuqaalka qeybaha kaleeto. Allah idin sheeko dhamaantiin. Asalaamu calaykum.
Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow wadhararti wadhararti la taage la dhidbay calankeene dhalankeeno nabada ka seexde.
Somaliland.
Mahadhaafaha wanaagadiisa wixii dhacayaba dankiisa hayaha wadaniga dhabata, allow dhowr, allow dhowr Somaliland, allow dhowr ilaahay markiis.
Casra inta ka salaama oo Somaliland dhalad ah, laakiin dhibaato jirta xitaa wareer uu qabaa.
Hore dhigtuna boqortooyada waa ognahay. Laakiin annaga qol meesha ma nooga raadin kartaa irid banaana?
Waxaa intoo kale ka salaama.
Bigaas u taqaanaa Soomaaliya Muqdisho irid banaanka deganaa jiray.
Bilada le waa la yaqaanaa.
Somaliland waxaa halkan aan rabaa laba erna ka noqo. Waxaa jiro maqribka markii la gaaro oo qubaysto. Alfanaan cali sinki qubayska maqribka jooji. Saaxiibka saalasaag waxay ka tahay asagana duurkii qubaystaa.
Oo isbedelaa.
Ninka jiraa wuxuu yahay musqushooda qubayska labadaas waqti soo dhacdaa. Xilliga biyaha soo dhac labadaas waqti waaye.
Jamaal uu noo sheegay anaka bishii hal mar qubaysto.
Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhis. Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow.
Dharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seeday. Wadharaartii wadharaartii la taage la dhibay calankeennii, dhallankeennu nabad ku seexday. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhow dhibeen u dhidibeen u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen u dhidibeen u dhidibeen allow dhow.
Waxaa raadinayaa masjid ilaa iyo hadda. Soo hadda hele filabta hoos raacana masaajidka qaybta hoose ayuu ku yaalaa. Qaybtan hoose inaan raaco marka si aan usoo helo. Soo haddana filaarta kale la raacaa raaca masaajidka waa kaasaa, filaartaas kale la raacaa dhinacan soo wareegsana saas lee laga wada umaleynaa. Aad iyo aad waa kale masaajidka waa hele. Dhinacaas dhinaca dumarka waaye, soo dhinaca oo ragga waa inta. Salaad subax insha Allah waan ka gaarsiinaa safar waa laga muujin.
Original style, we come to kick the jungle wicked and it's wild. Yes, me love the hip hop, yes, me love that well wild. Yes, crowd the people. Original style, original style, original, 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 original. Original style, we come to kick the jungle wicked and it's wild. Yes, me love the hip hop, yes, me love that well wild. Yes, crowd the people, we're up as my. Yeah, proper things. Originals, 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 originals.
Sit up, we say listen and pay attention. Say yes, a crowd of people want you hear this, you want. So una understand better, pay attention. You hear this, a five up on the cool chrome microphone stand.
Yeah, proper things. Yeah, proper things.
Sounds of the Cutty Ranks, yeah.
Yeah, aad iyo aad dhammaan asxaabta qaaliga waa islaama meel kastoo dunida ka joogta, soo dhawaada. Halkaas waxaa iiga horeeya my brothers and walaalahayga in the building, nin weyn, haye.
Aad iyo aad.
Soo dhawaadiga.
Waa lagu soo dhaweynaya, saaxib.
Ilaahay.
Anaga nima soo.
Waaba nin aniga naftirkayga iga yaabinayo, haye.
Wallahi kana.
Wallahi.
War meesha waa meesha.
Wallahi dabcasara.
Magaaladu.
Magaalada.
Laa ilaaha ila Allah.
Waa kan.
Hadalkii baa ka dhumaya, hadalkii baa ka dhumaya, ku cesho.
Marka caadi waayo wax walba.
Haye.
Waan joognaa magaaladii wataa naga dambaysa.
Aad iyo aad.
Ninkii magaaladii buu joogaa.
Aad iyo aad.
Dee magaaladii sicda kama xigto.
Hadda sida halkaa ujeedin, viewgan aa ujeedin oo dhan waa magaalada Hargeyso. Qaybo kale taa dhiman, dhinacaas qayb kale jirtaa lahay, dhinaca kale qayb kale jirto, laakiin intaan hadda irtaa inaan muuqaal kasoo duubay intaana nasiib u yeelto, sababtoo ah halkan waxaa ku arkay fanaaniin badan oo heesa ninkan kasoo duubay, Leecaatoo ka mid yahay oo meeshaa hees ku qaaday, inta la fiirinayaan.
Kaabadaasaa la saaray maalinka.
Kulli inta fiirinayaan. Marka hal mid aa idin weydiinaa: haddii Hargeysa aad degan tahay ama Hargeysa aad joogtid, su-aasha ku weydiina waxay tahay, guryahan oo dhan ma ka mid yahay guriga aa hadda aad degan tahay oo muuqaalkaaga daawanaysid?
Dad badan baa kuwantay kusoo qori doona, haa.
Guryahan ma ka mid yahay guriga hadda aad naga daawanaysid?
Hal arrinaa jirta de.
Aye.
Dadkan waxay kugu arkaan adoo YouTube ka shaqeynaya, waa kan tintiinkaad berigii gadi jirtay.
Wallaahi titiin Titiinka adiga gadow waa dhowsaa, laakiin titiinka wuxuu dhalaa miro.
Waxaan uga shaqaysan.
Mirahaas waxaa waa mid yaroo kuusan, waxaa ku dhex jiro wax yar oo guduud eh, casaan maa, guduud waay.
Saan baan u naqaanaa.
Marka titinka alaab diyaarsan waa, wallahi billah, waa usoo laabanaa, sawiraa gelayna. Ilaahay amarkiis, waa ku mahadsantihiin safarkeena. Safarkeyga intaan uu ka ekaay Hargeysa waa imaaday. Insha Allah waxaa hadeertaan wada joognaa my brother Dabcasar Axmed FJ.
Wixii dambana Insha Allah ee muuqaalo dambe iyo wixii magaalada kula soo kulmo, muuqaal gaar ah iyadana ka samayn doona.
Ha, insha Allah waa isla wada socon doonaa muuqaalo badan. Insha Allah waa isla wada socon doonaa, waa daawo doontaan. Waxaa dhici doonta muuqaal cid kasta gurigeeda oo gargaraaci doona, insha Allah.
Ah, wallahi mini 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 baa loo soo garaacaya.
Minin minin. Thank you for your watching oo kuma isdaashada muuqaalkan. Bye bye.